Samiixa Khaliil waxaa igu soo diray Jabra, munaafaqii munaafaqu dhalay ee Majeerteen baa igu soo diray. Waa walaashay, waa uwaasadaydii, waa boqoradaydii, waa iga ballaadhisay. Shaloo dhan bay i caayaysay, ooma jawaabin, hal kelmada ma dhihin. Waa ina adeertay. Jabraa igu soo diray. Samiixa Khaliilay, aniga uwaasadaydii baa tahay, walaashay baa tahay. Nin Majeerteena oo Jabra la yidhaahdo cadow ah baa ii kaa soo dhex maray. Filinkana waan fahansanaa. In adeertay baa tahay, qofkii ugu horreeyey oo iga dhaansadaad noqotay, qofkii ugu horreeyey oo iga ballaadhiyaad noqotay oo aan ka xishoodo. Aniga qabyaaladiiste, qabyaaladiiste dhalay baan ahay. Adeerkay baa ku dhalay, eeddaday baa ku dhashay. Waan kaa xishooday, kuuma jawaabin. Samiixay, Jabraa ku soo dhex maray, Jabraa ku soo dhex maray. Haddaad Ilaahay taqaanid, mar labaad ha igu soo laabanin. Shalay waad iga dhaansatay, Samiixa Khaliilay, shalay waad iga dhaansatay. Walaalkaa baan ahay, waan kaa xishooday, dhiiggaa i qabtay. Waa uwaasadaadii baan dhahay, ha ka ballaadhinin. Waa uwaasadaadii, ha ka ballaadhinin baan dhahay, waa kaa xishooday. Haddaad dhiig iyo dhalasho taqaanid, qofkii ugu horreeyo si firiya iiga dhaansadaad noqotay. Samiixay, mar labaad ha isoo caayin oo ha igu soo laabanin. Mar labaad ha igu soo laabanin. Waa digniin, waa digniin, waa digniin. Waan kuu digay, waa iga dhaansatay, waan kaa aamusay. In adeertay baa tahay, waan ku daayey. Nin Majeerteena ii kaa soo dhex maray. Haddaad igu soo laabatid, haddaad igu soo laabatid oo aad maalin dambe isoo caydid, anigu waad ogtahay magaca aan bixiyo, magaca aan bixiyo waa baxa. Booyadda xaarka anaa bixiyey, Kuwiin Madiidda anaa bixiyey, Kuwiin Madiiddo iyo booyadda xaarka anaa bixiyo. Qofkaan magac u bixiyo ma dhalo. Samiixay, uwaasadaydii baa tahay, uwaasadaydii baa tahay. Adeerkay baa ku dhalay, iga xishoo. Nin Majeerteena igu kaa diraya, waa lagu soo dhex maray, gardaraad iiga ballaadhisay. Mar labaad ha igu soo laabanin. Saan kaaga xishooday iiga xishoo, saan kaaga laandheereeyey iiga laandheeree. Haddaad mar labaad igu soo laabatid, bal ree Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arkayna. Warfaaga aad isku halaynaysid iyo anigaas arki doona. Waa digniin, digniin weeyaan. Okay, waxaan arkayay miday dhifiq dhahaan, miday dhifiq dhahaan baan arkayay. Horta Samiixa Khaliil waa daacad, Samiixa Khaliil waa daacad, waa ina adeertay, waa uwaasadayda, waa ina adeertay. Waxba ma oga. Dad aan cadaabay baa iyada raacay, waa dad aan ka adkaaday baa iyada sacabka u tumaya. Waxayna moodaysaa naxariis iyo jacayl ay iyada jecel yihiin inay sacabka ugu tumayaan. Waxa sacabka kuu tumaya oo dhan waa dad aan soo laayay, waa shurushuur oo dhan, waa dad aan madaxa ka soo wada garaacay. Waxaan sacabka kuu waa wada dhaawac dhammaantood, dhammaantood waa wada dhaawac. Hadda ninkaan dhifiq laleeyahay, ninkaan dhifiq laleeyahay waa gablan, waa gablan 89 jir aan weligii iyo allihii ilmo dhalin weeye. Dhifiq waa gablan, waa coorcoodhay, waa coorcoodhay. Nacallaa maansallugulaydii ku dhasha ku yaal. Dhifiqow, nacallaa maansalugulaydii ku dhashay ee kakaneed ku yaal, ay dhalay oo xidid ah. Gablan, gablan dhalayba waa ninkii marka naagta lagu daray waa guursaday. Waxaa la yidhi, war ninkaan siigaysanaya maalin walba, Dhifiq siiga intaan ka soo reebtay naagaan ku darro. Aroos baa loo dhigay, waa la iga casuumay. Arooskii baan saddex libax ku diray, arooskii baan saddex libax ku diray. Waa ka inta dhagaxyo qaatay, dhagaxyo, dhagaxyo inta qaatay caruusadii ka ballaadhiyey. Anay rabtaa dharka inay iga shiibto, anay rabtaa dharka iga fadhiiso. Alla Ilaahayow, huda amuunay talacay. Dhagax buu gurtayba. Warsay dharka kaaga dhigilaada, ilmaa la rabaa inaad dhashide. Nacallaa xayawaankii ku dhalay ee gooryaanka ahaa ku yaallay. War ummadda qof walba aniguma fiyuus bu iga soo raadi, qof walba fiyuus Xuseen ku dheg. Anuma qaybsami kara dee, 500 oo qof baa igu dhegane, yaa u jawaaba? Bal hadda dhifiq maxaa waalaya? Dhifiq odaygan madhalayska ee qalalay, xorkagay, qumbubay, talalay, qalalay, maxaa waalaya? Bal gooryaankan gooryaanku dhalay ee isaga oo abuuristii Ilaahay u socotay soo dhacay, dhiciskan dhicisku dhalay, bal maxaa waalaya? Maxaa aniga iyo walaasha dhexdanada ku soo geliy? Aniga iyo walaashay maxaa dhexdanada ku soo geliy? Samiixo way icaayi, mana ka ballaadhinayo.
See dareemaysaa marka? Waayahay, dhifiqo waa adiga dhahaye, shaloo dhan bay caayaysay, mana u jawaabin. Waa walaashay. Maanta hadday soo cayda xataa waa ka aamusi karaa. Adigu maxaa tahay? Laakiin adigaa ku soo diray. Nacalla aabbahaagii haragga ahaa ku yaal laptop iyo laptop ku dhalay, kuwa la isku laabaa tahay sanka maarta loo saaree. Dhifiqow, yaa ku soo lugeeyey? Ma dhalays gablana hoogay oo dhintay baa tahay. Maanta hadduu Dhifiq dhinto, taleefon buu ka dhintay, taleefon buu ka dhintay. Waa gablan, taleefonka uu wato buu ka dhintay. Owlaad male oo tol male oo guri male oo meeluu seexdo male. Nacallaa harqaanlihii ku dhalay ku yaal, nacallaa harqaanlihii ku dhalay ee sanka xididka loo saari jiray ku yaal, xidid iyo how wididka ah ee yahow eegu dhalay. Ma meeluu ku dhintu waaye? Waa da'da maydka dhaqda, waa 80 jir gablana. Hal libaax baa lagu dhufanayaa. Ilaahay oo talla ayay buu leeyahay, Ilaahay oo talla ayay kaalfootu xagga u jaraya. Gablan, gablan dhalay oo sida laptopka isku laabma oo hoogay oo madhalaysaata, madhalays yahow madhalaysku dhalay ee gablanka. Aniga afka ha igu soo taagin. Gabadhaasay noqotay, she's my sister, DNA. Samiixa Khaliil waa DNA, waa aniga ina adeertay. Hadday i caydo, hadday iga ballaadhiso, wax idinka galay ma laha. Ka soo hoosbaxa gorgoradda walaashay, gorgoradda walaashay ka soo hoosbaxa. Ana ila dhalatay, waa uwaasadayda, wax idinka galay ma laha. Ani haddaan doqonahay, shalan caayi lahaa. Markay dhiiqaysanaysay ee i caayaysay ayaa ka ballaadhin lahaa. Maxaan u aamusay? Waxaa ogahay inay tahay my queen, DNA, ina adeertay inay tahay baan ogahay. Xuseen qabiil ma yaqaano, intaan naqaanaan dhammaynaniyo. Haddaan aniga doqonahay ama aanan qabiili ahayn, in adeertay markay shalay dhiiqaysanaysay waa u jawaabi lahaa, waan ka ballaadhin lahaa, madfac baan ku dhufan lahaa, madfac dhulkaan la goyn lahaa. Maxay igaga badbaaday? DNA bay igaga badbaaday, DNA, ilma adeertinima iga. Hanad baa ii soo hadhay, khayr Allah ku siiyo. Hanad baa ii soo hadhay, Hanad baa ii soo hadhay. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Hanadow, waa adiga aniga laangaabnimo igu caayaye. Haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu wasay, saddex jeer baa Nairobi saliid lagu marsaday. Saliid iga qabta, wuu iga weyn yahay, wuu iga weyn yahay wixii lahaa. Soo adiga maaha? Afkaagu iyo dhagahaagu isma maqlaan miya? Haddaad laandheero tahay oy ree Warfaa laandheerayaal yihiin, waryaa, shalay markii lagu dilayey, Axmed Rashiid uu ku dilayey, baa lagu hilin lahaa. Cowliyahan markay ku dilayeen baa lagu, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay, saddex jeer baa Nairobi lagugu dilay. Adigu teeda kale, aniga Samiixa Khaliil ha i caydo, she's my queen. Samiixa Khaliil, she's my queen. Ma caayin oo ma jawaabin. Nin majeerteena igu soo diray, way iga ballaadhisa, waa in adeertay, oo ma jawaabin. Shib baan ka dhahay, waa iska kay maagtay with no reason. Samiixa waa iska kay maagtay aniga. Laakiin adigu, Hanadow, ma ogaadeen baa tahay? Hanadow, ma ogaadeen baa tahay? Adigu Isaaq, Isaaq dhalay oo iidoora oo Burciya Hargeysa ka yimid baa tahay. Nairobida aad joogtid baa saddex jeer lagugu garaacay, saddex jeer baa Nairobi lagugu garaacay. Xiniinyaha aad aniga iigu faanaysid, hooyadaadii laangaabka ahayd, hooyadaadii. Aniga aan fakir Xuseen Oji, curadka reer Cabdillaan ahay aniga. Intiina kalena oromaatiin. Nin reer Cabdilla ah oo curadkii baan aniga ahay, curadkii, curad. Haddaan laangaab ahaan lahaa aniga, maxaa iga dhici lahaa? Aniga laangaab mii, nin aada khayra oo qabiilkiisa la sheegtaanahay. Aniga ayaad qabiilka iga sheegataa. Magaca Cabdille anaa iskale. Hadda codeeya magaca Cabdille. Xuseen Oji buu loog ugu xidhan yahay qosolka taabta. Magaca Cabdille anaa iskale. Qolo maatay markaa hadda hanad la dhaho Cabdillu leeyahay, waana aniga magacayga. Anaad i sheegataa. Hooyadaa was. Labadeena yaa langaaba? Labadeenna yaa langaaba? Magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah qosolka. Magaca Cabdille ee la wada sheegto anaa la igu abtirsadaa niyow, anaa haybteeda la sheegtaa. Nacallaa mustabaqada hooyadaa ku yaalla, dhiladii ku dhashay ee dareenka shacabka ka ganacsan jirta wase ee yahow eygu dhalay. Naagtaadaad $30 u caayaysay, $30 waa kaa ballaadhinayaa maanta. What's up? He.
Hello, Xuseen Oji.
Inaad relief baa ku jiraa.
Ama
Wallahi, wallahi. Haye, magaca Cabdille Xuseen Oji baa mas-uulka ah, anaad i sheegataa.
Qofka laangaaba baro. Ma anaa laangaaba mase adiga? Qosolka magaca Cabdille Xuseen Owjiba mas-uulka. Waryaa, Cabdille waa aniga, anaa igu abtirsataa, anaad i sheegataa, laangaabnimana waa igu caaysaa. Hooyada wase, haddaad laandheero tahay, Nairobi saddex jeer baa lagugu dilay. Sikraan yahow, sikraan ku dhalay, Nairobi saddex jeer baa lagugu dilay. Haddaad laandheero tahay, iga qabta, wuu iga weyn yahaye. Mafacayba, mafacayba. Waryaa, ninkii naagtiisa $30 qol ooga soo furtay baa ta. Waan furay, ma qabo, way fool xun tahay. Gabadha Mareexaan ee guriga kuu joogta inaad qabtid baaba khaladaba. Wallaahi dumaashiday. Okay, buul baan u tuuriyaa. Salmay, dumaashi ka tag, naagtana waa kaa furayaaba hadda, naagta kaa furaya. Salmay, dumaashi iska fur. Siqraanka, siqraanku dhala waa qosolka, qosolka u taabta. Salmay, ka carar, ka carar Salmay. Salma quruxa imaadoo Mareexaana ayaad oromkan oromku dhalay guri u joogtaa. Salmay, carar, Garbahaarey iyo gadaha ka sokaynin, caagad biyeyso. Oromkan oromku dhalay yuu ku naagaysanina, ka carar. Salmay, carar. Salmay, carar. Dumaashi, carar. Haddaad naag Mareexaana tahay, oromkan oromku dhalay ee sheegadka ee Hargeysa iyo Burco ka yimid yuu ku qabin. Waryaa, Sweden buu joogay, Sweden buu joogay. Gabadh yar buu kufsaday oo teenager ah, gabadh yar buu xoogay Sweden, waa la raadinayaa, waa dembiile. Nairobi uu tegey, saddex jeeraa la xidhay, saddex jeerna waa laga belari. Guys, codeeya master $30 u codeeya. Nacalla wasaaradda hooyada ku yaalla, wasaaradda aabbaha wasdhe. Haye, ani dhandheedha. War maxaa aniga kaalay? Aniga ma Samiixaad iga xigtaa? Aniga ma Samiixaad iga xigtaa? Teeda kale, aniga Samiixa waxaan u qabto ooma qaban kartid. Samiixa waxaan u qabto ooma qaban kartid. Shalay Hargeysa markii lagugu xidhay anaa ku soo daayey. My money, my money. Hargeysa markii lagugu xidhay, kurtun yo kurtunku dhalay, anaa ku soo daayey shalay. Ma anaa kala jecel ree Warfaa iyo Cabdalle iyo Tolomoge? Ma anaa kala jecel? Look at me, OGs OG. Aniga ma kala jecli, walaa Cabdille, walaa Makaahil, walaa waxba ani ma kala jecli. OGs OG. Wasaaradda hooyada was, anaa mas-uulka ah. Shalay marka lagu xidhanay anaa ku soo daayey. Maskiin yahow, maskiin ku dhalay, anaa tigidka kuu soo jaray, anaa lacag ku siinayay. Xuseennow, Xuseennow baa ilahay. Maantana waxaad iska dhigaysaa nin Samiixa Khaliil wax u taraya. Uwaasadaas waa iga soo ballaadhisay, waa isoo cayday, waa walaashay. Dulqaadkan ku aamusay baan leeyahay, Samiixo oga aamusay ilma adeertinimo. Intii lay dhihi lahaa boqoradiisii buu caayey, walaashii buu caayey, ina adeertii buu ka ballaadhiyey, intii la dhihi lahaa anaa aamusay. Samiixa Khaliil waa la igu soo diray, Jabraa igu soo diray. Shaloo dhan bay caayaysay, 3 beri bay caayaysay, mana u jawaabin, mana caayin aniga. Halkaa ha laga daaro meeshaan ku caayay iyo meeshaan isku arnay, halkaa ha laga daaro. Jabra iisoo dhex maray, kuwin Jabra, gorgoradda walaashay ka soo hoos bax. Luga mi aniga iska kay celi. Gorgoradda walaashay, boqoradda Samiixa, gorgoraddeeda ka soo hoos bax oo aniga iska kay celi. Hadday i caydo, ana ila dhalatay. Haddaan isdagaallo, annagaa wada dhalanay. Wax idinka galay male. Dhifiqoo ordayaan arkaya, gablankan gablanku dhalay ee dhifiqa ee ay Ilaahay wax owlaada siinin ee qallalay ee iimaan kala ee saddexda basbaaska a loo dirayo, libaax markuu arkana dhahaya "Ilaahay oo tallaay" ee xagga kale isu rogaya. Baahi yahay, baahidu dhashay, da'da maydka dhaqdaad tahay. Dhifiqow, xagga tag, meelaad ku dhimataad leedahay. Wuxuu ku leeyahay reerkii ugu horreeyey ee 1 malyan gaare baa. War maxaa malyana? Mayd caadiyaa tahay, lugna xabaashaad kula jirtaa, lugna adduunkaad ku joogtaa. Dhifiqow, nacallaa gooryaankii ku dhalay ku yaal. Ma bini aadan baa tahay? Ma bini aadan baa tahay? Wax markay dadku arkaan ay yaqyaqsanayaan oo la yasayaa tahay. Gooryaan yahow, gooryaan ku dhalay, saasaad iskugu laabmaysaa sida laptopka, sida laptopka isku laabmaysaa. Gaajo yahay, gaajadu dhashay. Weligaa hal mar baad guursatay, dhifiqow. Weligaa, dhifiqow, hal mar baad guursatay. Halkii marna naagtii baad ka ballaadhisay. Inay iqaawisay rabtaa, inay dharka iga dhigtay rabtaa. Nacallaa madhalayskii ku dhala ku yaal. Ashraf umbaa la caayaya. Dhifiqanaad arkaysaa waa khaniis. Dhifiq waa khaniis, wallaahi billahi tallah, dhifiq waa khaniis, waa la cunaa.
Ninka ragga Ilaahay wuxuu u abuuray inuu wax cuno ama in la cuno. Maalin walba maxaan kaa yeelayaa? Ilaahay oo tallaay, Huda Amuunay, Huda Amuunay, Ilaahay oo tallaay, maan kaa yeelaya aniga maalin walba? Gablan, gablan dhalay oo xagga dambe laga cunaa tahay. Ifiqow, xagga dambe laga cuno. Sidaadii baad masaajidka geli, saan kuu caydhsanayo baydka Ilaahay baad geli. Gablan yahow, gablan ku dhalay, nacalla adiga aabbahaaba ku yaal. Guys, codeeya. Axmed Madoobe ha dhaco, dictaatoorka ha dhaco, Axmed Madoobe ha dhaco. Axmed Madoobe Jubbaland xoog buu ku haystaa, dadka wuu laayaa, ummaddii waa laayay Axmed Madoobe. Qosolka taabta. Axmed Madoobe ha dhaco. Qosolka taabta, qosolka taabta. Cabdallihii iyo Makaahiilkii iyo Maraxaankii iyo Axmed anaa riixaya, ila riixa. Axmed waxba ooma hadhin, 7 jeer buu soo laabtay. Xasan Sheekhow, ma Axmed baad ka cabsatay? Madaxweyne Buldaanana dadka masaakiintaada guryaha waad ka burburisaa. Ma Axmed baad wax ka qaban laadahay? Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Axmed Madoobe down, Geeda Naar down.